والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. Waa darsigii 30aad ee kitaabkii Riyaad الصaalixiin. Wuxuu ka bilaabmayaa caawa darsigeena insha Allah baabun fi lamri bilmuxaafadati cala الsunnati wa aadaabiha. Wuxuu baabkan u yahay fi lamri, amar la isfaray, la is-amrayo oo la isfarayo, bilmuxaafadati, ilaalinta, cala sunnati, sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam in la ilaaliyo, iyo wa aadaabihaa, aadaabta sunnada loo ilaaliyo, iyo sunnada aadaabteedaba. Marka wuxuu ka hadlayaa baabkani sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo ilaalintiisa iyo ku dheganaanshaha sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, iyo wixii axaadiis iyo aayaad laga yidhi inteeda badan buu sheikhu keenaya raxmatullaahi calayh. Wuxuu yihi: qaala Allahu tacaala: wma aataakum alrasuulu fakhuduuhu wma nahaakum canhu fantahuu. Waqaala tacaala: wma yandiqu can ilhawa in huwa ila waxyun yuuxaa. Sida caadadu ahayd, sheikhu wuxuu ka bilaabay ama ku bilaabay baabka aayaadka qur-aanka ah ee tusinaya baabka marba uu ciwaanka uu qorayo sheikhu. Marka wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wuxuu yihi: wamaa aataakum alrasuulu, rasuulku wixii uu idinla yimaado ama wixii uu idin siiyo, fakhuduuhu, qaata, wamaa nahaakum canhu, wuxuu idinka reebo rasuulku, fantahuu, ka fogaado, ka dheeraada buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Rasuulku wuxuu idinla yimaado oo idin siiyo hadal ah, sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalamna, rasuulka hadalkiisu sunnuu ahaa oo waxyi buu ahaa, sida aayaad ka dambe inoo tilmaami doonaan. Ficilka uu samaynayaa waxyi buu ahaa oo Ilaahay xaggiisa laga toosinayo. Qowlka uu ku hadlayo, waxaan leeyahay arag waxa uu arkayo ee agtiisa lagu sameeyey rasuulka sala allahu calayhi wasalamna ee uu qiro markaa aanu reebin ama aanu muxuu ahaayey diidin, waxay ahayd iyaduna sunne. Saa la adig wixii rasuulku idin siiyo oo diinta xaggeeda ah qaata oo ha ka tegina, wixii uu idinka reebana ka taga oo ka fogaada buu leeyahay Alle subxaanahu wa tacala. Wa qaala tacaala: wamaa yandiqu cani ilhawaa, rasuulku wamaa yandiqu, kuma hadlo, cani ilhawaa, naftiisu waxay jeceshahay oo hawo ah, in huwa, waxa uun weeye, ilaa waxyun yuuxaa, waxyi loo waxyoonayo oo loo muxuu ahaa yeedhinayo uunbuu ku hadlayo, Ilaahay xaggiisa looga yeedhinayo, waxyi rabbaaniya. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wax naftiisu jeceshahay ama wax uu isagu muxuu ahaa iska abuuranaya ama iska samaysanaya ku hadli maaye, waxa uu ku hadlayaa waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyi ah oo xaggiisa laga toosinayo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa qaala tacaala: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum allahu wayakfir lakum dunuubakum. Ilaahay wuxuu kaloo yidhi: qul, waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, in kuntum tuxibuuna Allaha, wardadow haddaad tihiin kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jecel, fattabicuunii, ani isoo raaca, yuxbibkum allahu, Ilaahay baa idin jeclaanaya, wayakfir lakum dunuubakum, dembiyadiinana Alla subxaanahu wa tacaala uu idiin dhaafayaa dembiyada aad gasheen oo dhan. Jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay ku xidhan tahay, Ilaahay inuu ku jeclaado waxay ku taagan tahay waa in aad Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulka uu soo dirsaday ergeygiisa aad raacdid. Haddii aad rasuulka sunnadiisa qaadatid, ku dhaqantid, samaysid sida uu samayn jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam, wixii uu ku dhaqmi jiray aad ku dhaqantid, aad raacdid oo sunnadaa aad ka dhigatid dhaqan iyo daliil, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku jeclaanaya. Maxaa laga fahmayaa? Haddii aadan sunnada raacin, dee Ilaahay kuma jeclaanayo. Jacaylka Ilahay wuxuu ku xidhan yahay rasuulka sala allahu calayh wasalam mutaabacadaada iyo raacidaadu inta ay dhan tahay. Laakiin haddaad tidhaahayd Ilahay rasuul Ilaahayna waan jeclahay oo muxuu ahaay Alle subxaanahu wa tacaala baan doonayaa inaan raaligeliyo, rasuulkii Ilaahay soo dirsadayna aadan raacin oo aadan ku dhaqmin, wixii uu ku farayna aadan fartoomin, wixii uu kaa reebana aadan ka reebtoonaan, dee waxaagaas dhan waa iddicaa, waa sheegasho afka uun aad ka sheeganaysid. Laakiin xaqiiqada itibaac, xaqiiqada jacaylka Alle subxaanahu wa tacaala waa itibaacu rasuuli sala allahu calayhi wasalam, rasuulka oo la raaco weeye. Wixii intaa ka soo horay oo dhan been weeye. Haddaad Ilaahay jeceshahay, rasuulka ma raacday? Intee baad sunnadiisa kaga dhaqantaa?
Intee baad muxuu ahay rasuulka Ilaahay subxaana wa tacaala mutaabacadiisa aad ka dhabaysaa? Intaasay jacaylkaagu leeyahay. Wixii ka sokeeyaay waa wax kama jiraan. Laakiin waxaan leeyahay Ilaahay baan jeclahay, rasuulkiisaan jeclahay, mukhaalafadii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo wixii uu amray wax khilaafsanna waan samaynayaa, taasi waa jacayl dee uun qofku afka ka sheeganayo. Wa qaala tacaala, wuxuu kaloo Alle subxaanahu wa tacaala yidhi: laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhir. Wuxuu yidhi Ilaahay: laqad kaana lakum, waxaa idinku sugnaaday, fii rasuuli illaahi, rasuulka Ilaahay, uswatun xasanatun, kudayasho wanaagsan baa rasuulka Ilaahay idinku sugan. Liman cid bay ugu sugan tahay kudayashadaasi, kaana ahaaday, yarju Allaha, mid Ilaahay rajaynaya raalli ahaanshihiisa, iyo walyowma alaakhiri, maalinta aakhirana Ilaahay subxaana wa tacaala wax wanaagsan raba inuu ka helo. Qofkaas ayaa maxay ay ugu sugnaatay sunnada iyo raacitaanka dhabta. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam kudayashadiisa waxaa ku sugnaaday uswo iyo kudayasho wanaagsan baa rasuulka idinku sugnaadeen ba Alle subxaana wa tacaala. Haddaad rasuulka raacdid, ma xumaanaysid, ma lumaysid, ma khasaaraysid, ma hoogaysid oo ma hayraadoonaysid. Rasuulka sala Allahu alay slam raacitaankiisa ku khasaari maysid marnaba. Ilahay baaba inoo sheegay oo leh rasuulka raaciddiisa waxaa idinku sugan kudayasho wanaagsan calayhi salaatu wasalaam. Qofkay ugu sugan tahay de waa qofka Ilaahay ka cabsanaya, waa qofka Ilaahay subxaana wa tacaala rajaynaya, agtiisa ka raba oo ka doonaya aakhirana inuu badbaado, adduunkana sahay fiican kala taga. Wa qaala tacaala, wuxuu kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt wayusallimuu tasliima. Falaa warabbika, Rabbigaa baan ku dhaartay buu leeyahay Alleh, laa yu'minuuna, kuma rumaynayaan, xataa ama iimaan dhaba lagama helin ama iimaankoodu ma dhammaystirna, xataa yuxakimuuka, ilaaya ay kaaga soo xukun tagaan, fii maa shajara baynahum, dhibka dhexdooda dhaca, wixii dhexdooda dhaca ilaa iyo xukunkiisa ay gacantaada geliyaan. Uma intaa kadibna laa yajiduu, aysan helaynin, fii anfusihim, naftooda, xarajan, wax dhibaya, wax xoqitaana, mimaa qadayta, wixii aad xukuntay, wayusallimuu, markaa ay hoggaansamaan, tasliiman, hoggaansan dhaba. Marka wuxuu ku leeyahay iimaan ma lahan oo Alla may rumaynin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala umay hoggaansamin ilaa iyo ay arrinkooda iyo dhibaatada dhexdooda dhacda ay adiga kuula yimaadaan, kadibna aad kala xukuntid. Markaad xukunka siisidna ay ku qancaan oo markaana qalbigooda wax xagasha iyo wax xumaana uusan markaa dareemin oo ay hoggaansan dhammaystiran ay la yimaadaan. Wixii rasuulku sheego oo ka uu ku xukumo inaad samicnaa wa adacnaa uu tiraahid. Marka hadda rasuulku inama dhex joogo, laakiin sunnadii iyo dariiqiisii baynu haynaayo ina dhex joogo, kutubtii iyo muxuu ahaaye axaadiistii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam baa inoo yaalla. Haddii wixii rasuulku xukumay lagu dhaho adoo garnaqsi u taagan ama gar lahow ama gar darnowe, wixii aad doonaysid oo dhan inaad kitaabka Ilaah iyo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam sunnadiisa aad u xukun timaadid. Kadibna marka xukunkaa haddii lagaa gar helana, uma laa yajiduu fii anfusihim mima qadayta, uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wakilaahi, kadibna aadan wax xumaan aadan kadib haddii lagu dhaho kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala markaanu ku eegnayo sunnada rasuulka waxaa soo baxday inaad gar daran tahay hebelowe, xoolahan iyo muxuu ahaay gartanna lagaa leeyahay, inaadan xanaaqin. Soomaalida waxay taraa gari laba nin kama qoslisee. Haddii lagaa gar helo oo kitaabka Ilaah iyo sunnada rasuulka sal alla alay slam lagugu xukumo, inaadan cadhoonin, xumaan muujin, aada hoggaansatid, taasa iimaanka dhabtaa laga yahay. Laakiin inaad muxuu ahaaye diintii iyo shareecadii aada durtid oo inagu de waad aragteen magacyo kala duwan gar cadaawaa la dhahaa, soo maaha? Sharciga iyo diinta marka laysku xukumayo waxaa loo bixiyey magacyo xunxun oo muxuu ahay ku tusinaya arxandarro. Waxay ku tusinaysaa waxaas inaan lagu qanacsanayn. Haddaan lagu qanacsanayna, falaa warabbika laa yu'minuuna baa kuu taalla. Qofka Ilaahay baa dhaaranayo le waxaan ku dhaartay Rabbigay inaydaan rumaynin. Marka iimaankaaga waxaa micyaar u ah ama miisaan u ah Ilaahay xukunka iyo rasuulka sal alla alay slam xukunkiisa intee in la eg baad dareentaa. Haddii lagu dhaho rasuulka sal Allahu alay slam ama diintu sidaa ma qabto, ma muxuu ma ku qanacdaayo, ma qaadataayo, adoo qalbigaagu ku faraxsan yahay ma ku tagtaa, mise Adoo wax dareemayo la talow sidan maa la dhaho, halkan maa la doono, qiil la raadiyo, halkan laga baxo baa tagtaa. Iimaankaagu hadduu ku siiyo inaad diinta garab martid oo sharciga islaamka marka lagu xukumo aad tahay racfaan ma ka qaaday. Racfaanka sharciyada madaniga ahee bini'aadamku sameeyaa laga qaataa, laakiin sharciga islaamka racfaan iyo ka noqosho iyo ku qanacsanaan la'aan lagama qaato. Waa la qaataa isaga, waa samicnaa wa adacnaa unbuu kaa rabaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay iimaan ma lahan ilaa iyo intay ku yimaadaan xukun kula yimaadaan, kadib waxay isku hayaan intaad u kala xukuntid, kadibna kii laga helay iyo kii helayba naftoodu ay samaanto oo muxuu ahay ay u hoggaansamaan wixii aad xukuntay. Wa qaala tacaala, wuxuu kaloo Alla subxaanahu wa tacaala yidhi: fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul. Fain tanaasactum, haddii aad ku doodaan, fii shayin wax, farudduuhu u celiya, ila Allahi, Ilaahay xaggiisa, iyo warasuuli, rasuulka xaggiisa. Haddii dood idin dhex marto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa iyo rasuulka u celiya. Marka wixii doodihiinna ah, ama adduunyo ku dooda ama wax kale ku doode, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa la aadaan oo xukun u raadsataan, meelo kale iyo aydaan la aadin. Oo qaala alculamaa, waxay dhaheen culimmadu, macnaahu, macnaha laga wada halkaas, ilaa kitaabi illaahi, kitaabka Ilaahay xaggiisa ayaa laga wadaa. Muxuu ahay faruduuhu ila Allahi ay ilaa kitaabi illaahi iyo warasuuli, waxaa laga wadaa wasunna, sunnada rasuulka sala Allahu calayh wasalam. Xukunka waxaad u doonataan kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Wa qaala tacaala, wuxuu kaloo Alla yidhi: waman yudic irasuula, qofka rasuulka adeeca, faqad adaaca Allah, Ilaahay buu adeecay. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiisa adeeca, qofkaasi waa qof Alla adeecay. Daacatu rasuul waxaa ku xidhan daacada Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddaad tidhaahid Ilaahay ma adee rasuulka qaadan maayo, daacada rasuulkuna dee waa axaadiistii rasuulka waxaynu akhriyayno ee muxuu ahaaye kutubta inoogu qoran ee intaa jiilba jiil soo warinayo, waa axaadiistii rasuulka sal. Maanta rasuulkiinima dhex joogo, laakiin maxayna dhex jooga? Hadalkiisii iyo ficilkiisii laynoo soo wariyey, saxaabadii ridwaanullaahi calayhim dadaal badan ay ku muujiyeen, kadibna culimmadu jiilba jiil ay isu soo dhiibaysay. Taas ayaa maxaa la rabaa lagu dhaqmo oo muxuu ahay wixii lagu arko ama lays amrayo ama layska reebayo laga adeeco. Qofkii rasuulka adeeca, sunnadiisa qaata. Halkaa hadda waxaa soo baxay dad dhahaya rasuulka sal alla alay sunnadiisa laguma kalsoonaan karo, lama qaadan karo, kitaabka Ilaahay Qur'aanka keliya wixii ku sugan uun baanu qaadanaynaa. Sax weeye, kitaabka in la qaato waa waajib, laakiin sunnaduna sala Allahu calayhi wasalam, sunnada rasuulku, kitaabkuna sunnada la'aantii ma kuu soconayo. Haddaana axaadiista rasuulka sala Allahu alay wasallam kitaabka lagu lamaanin, dee maxgaad la aadaysaa? Waayo sunnada rasuulka sal alla alay slam xadiiska way fasiraysaa, way wixii muhmal ama muxuu ahaaye madowmadow kaaga jirtay ku way ka shaqaynaysaa kitaabka Qur-aanka. Haddaad tiray kitaab Qur'aana bes baan ku dhaqmayaa, dee waxaa kugu soo istaagaya aayaad fara badan oo fara badan fara badan oo meel la aadid aadan garanayn, ilaa iyo aad sunnada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ula soo noqotay. Haddaad tirahay aayaadkaas waan ku dhaqmayaa, kuma dhaqmi karti adoo sunnada rasuulka sal alla alay slam la soo aada mooyaane. Saa la ajligeed sunnadu rasuulka sala Allahu alay wasalam kitaabka Qur-aanka way u khidmaynaysaa, yada ayaa fasiraysa, yada ayaa kala dhigdhigaysa, yada ayaa sharxaysa. Wax cusub oo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa uu ku sheeginna wuu sheegayaa oo muxuu Alle subxaana wa tacala rasuulkiisu. Marka qofka raba inuu Ilaahay adeeco waa inuu rasuulka sala Allahu alay wasalam soo adeeca marka hore. Wa qaala tacaala, wuxuu kaloo Ilaahay yidhi: wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Wainaka adigu Nebi Maxamedow, latahdii, waxaad tusinaysaa dadka ama aad tusinaysaa ay ku toosinaysaa, ilaa siraatin mustaqiim, jidka toosan baa dadka ku toosinaysaa. Shahaado Ilaahay subxaana wa tacaala siinayo rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam. Wax allaale iyo wax adduyaal wixii kaa soo fula iyo waxaad tidhaahdoo dhan waa wax toosin ah oo Ilaahay xaggiisa dadka geynaya. Wa qaala tacaala, wuxuu kaloo Ilaahay yidhi: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Falyaxdar, ha iska ilaaliyaan ama ha ka digtoonaado, aladiina yukhaalifuuna can amrih, kuwa khilaafaya ama muxuu ahay ka hor imanaya rasuulka sala Allahu calay wasalam amarkiisa iyo wuxuu ku amray, an tusiibahum, ha iska ilaaliyaan inay asiibto, fitnatun, fitna iyo imtixaan adduunyada ku asiibto oo ku hesha, Aw yusiibahum, ama inuu helo cadaabun aliim, aakhiro cadaab daran uu ku helo. Haddaad rasuulka sunnadiisa khilaaftid oo wixii uu ku amray ee uu ku faray aad dhinac martid oo aad ku dhaqmi weydin sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam, iska ilaali, waxaa ku helaya ama adduunkaad ku dhibaatoobaysa ee cadaab kugu maraya, ama aakhiro ayaa lagugu cadaabaya. Wa qaala tacaala, wuxuu kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi: wadkurna maa yutlaa fii buyuutikuna min aayaati illahi waalxikma. Wadkurna, xaasaskii rasuulkaa lala hadlaya oo laleeyahay, wadkurna, xusa haweenow ama ku dhaqma, maa yutlaa, waxa la akhriyayo, fii buyuutikunna, guryihiinna waxa lagu akhriyayo, oo min aayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa iyo qur'aankiiya, iyo walxikma, sunnadii rasuulka sala allahu calayh wasalam. Gurigiinna, guryihiinna rasuulka Ilaahay baa jooga, wuxuu akhriyayaa oo sheegayaa aayaad Ilaahay iyo qur'aan, wuxuu kaloo sheegayaa sunnadii iyo muxuu ahaayey oo xikmadda laga wado. Ku dhaqma kuwaasa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waalaayaatu fi lbaabi kaiiratun macluuma. Aayaadka intaa uu soo sheegayo dee intaan ama yarayna iyo in fara badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku amrayo, si toosa iyo si dadbanba ugu sheegayo in sunnada rasuulka sal alla alay slam lagu dhaqmo, la raaco, la toosnaa, lagu toosnaado baa Ilaahay subxaana wa tacaala meelo badan ku sheegay. Wayna fara badan yihiin aayaadku buu leeyahay shiikhu, oo halkan laguma koobi karo. Wa ama alaxaadiiu, axaadiista miyaa ku soo aroortay baabkan, falwalu ay falxadiidu alawal, xadiiska ugu horeeya ay waxa weeye can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal: dacuunii ma taraktukum, inama ahlaka man kana qablakum su'aaluhum waاkhtilaafuhum cala anbiyaa'ihim, faida nahaytukum can shayin fajtanibuuhu, waida amartukum biamrin faatuu minhu ma stadactum. Muttafaqun calayh. Xadiiska u horeeya uu ku keenay baabka waxa weeye can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu, waxaa laga wariyey Abu Hurayra, can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, Abu Hurayrana wuxuu nebiga sala allahu calayhi wasalam ka sii wariyey, qaala, inuu nebigu yidhi: dacuunii, idaaya buu yidhi, maa taraktukum, intaan idinka tegay, intaan idinka tegay ii daaya, ama wixii aan idiin dhaafay dhaafa. Inamaa ahlaka, waxaa lagu halaagay, man kaana qablakum, kuwii idinka idinka horreeyey, su'aaluhum, su-aashoodii baa lagu halaagay faraha badnayd iyo weydiintoodii, iyo wakhtilaafuhum, khilaafkoodii ay khilaafeen ama ay ka hor yimaadeen, calaa anbiyaa'ihim, nebiyadoodii ay khilaafeen. Faidaa nahaytukum can shayin, haddaan wax idinka reebo idinku dhaho ka taga, fajtanibuuhu, ka fogaado, ha u dhowaanina. Waidaa amartukum biamrin, haddaan waxse idin faro, arrin haddaan idin amro, fa'tuu minhu, arrinkaa la kaalaya oo la imaada, ma stadactum, wixii aad ka awoodaan. Xadiiska Abu Hurayra radi allahu tacaala canhu warinaya baa wuxuu leeyahay, rasuulkaa wuxuu yidhi: war idaaya, wixii aan idinka tago ii daaya oo su'aal badan hay weydiinina. Xadiiskan sabab buu lahaayo, waxaa jiray rasuulka sal alla alay slam markuu xajka, muxuu ahaaye, aayaadku xajku soo degeen, rasuulku amray in la xaj la aado, baa nin saxaabada ka mid ah wuxuu ku yidhi: rasuulka Ilaahi, a fii kulli sana, ma sanad kasta xajka miyaa la aadaya? Ma sanad kastaa la aadaya? Rasuulku waa ka aamusay, waa ka aamusay. Aad buu markaa u cadhooday rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi: haddaan dhihi lahaa haa oo sanad kasta waa la aadayaa, wayna ku waajibi lahayd, walama stadactu, mana aydan awoodeen. Ee idaaya wixii aan idin daayo, su-aasha faraha badan iga daaya, waayo dadka idinka idinka horreeyey waxaa lagu halaagay su-aashoodii faraha badnayd. Oo waxaad garanaysaan Ilaahay qur-aanka inooga warramay reer Bani Israa'iil baa Ilaahay wuxuu amray inay gowracaan. Suuratulbaqara markuu kaga warramayo, lo baa layidhi neef sacar ha la gowraco. Maxay dhaheen? Intay neef lo iska soo qabtaan inay gowracaan xalkii laga rabay bay su-aal la soo istaageen. Lo'du waa horta, lo'du waa seekaaya badataye, neef saca nooc maa baanu qallaa? Mid sida u eeg baanu qallaa? Ma mid yar baanu qallaa mise mid weyn? Ma mid cad baanu qallaa? Midabkiisa noo sheeg. Su-aashii markay badiyeen baa lagu adkeeyey. Neef lo oo aan la heli karinba baa Ilaahay subxaana wa tacaala waajib kaga dhigay. Marka haddaad su-aasha badan weydiisid, rasuulkana markaa uu joogay calayhi salaatu wasalaam, waxyi baa soo degayey, waxbaa la xukumayey, waxbaa la xaaraantimaynayey, waxbaa la bedelayey, waxbaa la nasakhayey, waxbaa cusbaa. Su-aasha u daaya Ilaahay subxaana wa tacala iyo rasuulkiisa isu daaya, wixii uu idin amrana qaata, wixii uu idinka reebana ka fogaada. Markaasuu Ilahay wuxuu rasuulkiisu leeyahay: Faidaa nahaytukum can shayin fajtanibuuh. Haddaan wax idinka reebo oo aan idinku dhaho waxaa ka fogaada, intaan idin amro idinku dhaho waxaasi waa xaaraan, yaan loo dhowaanin, fajtanibuuh, waxaa ka fogaada buu leeyahy. Xaaraantu kala yaraan iyo in yaroo aad awoodi karto ood samaysid iyo male, wixii lagaa xaaraantimeeyo shaanshabaad ka tuuraysaa, waad fogeynaysaa. Laakiin Ilaahay rasuulkiisa muxuu yidhi? Waidaa amartukum biamrin fa'tuu minhu ma stadactum. Haddaan waxse idin amro, amarkii lays amrayey ee laysku waajibinayey waxaa lagu xidhay istidaaco iyo awood. Sidaa laajligeed Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa wax ma xaaraantimeeyaan ilaa limafsadatin iyo muxuu ahay dhibaato dadka ugu jirta dartii bay u xaaraantimeeyaan. Waxna ma amraan ilaa maslaxad dadka ugu jirta unbay amraan. Sidaa laajli haddii wax lagu amarkii lagaa doonayey waxaa lagu yidhi intaad awoodid la kaala, wixii lagaa reebayse waxba ha kala reebin ee isla tur isagoo dhanba waa kaa mamnuuc, laakiin awooddaada wixii ku xidhan oo waajiba uun samee baa lagu yidhi. Waana ta Ilaahay subxaana wa tacaala markuu xagga su'aasha ka hadlay Qur-aanka meelo badan kaga warramayo, laa tas'aluu can ashyaa in tubda lakum tasu'kum, waatuu Alle subxaana wa tacaala wardada hadda weydiinina wax oo su'aasha faraha badan joojiya. Haddii aad weydiisaan waxaas, waxaa laga yaabaa waxaydan ku farxin inay idinkaga soo baxdo. Sidaa liajligeed su'aasha aan daruurada badan lahayn, qofku inuu wax faadhfaadho oo maanta oo dhan muxuu ahay diinta haddaad rabtid aqoon u yeelo baro, wixii maslaxadaada iyo muxuu ahay diintaada ku hagaagayso waa loo baahan yahay inaad baratid oo aad weydiisid. Wixii markaa kugu taagana daruuro ahna inaad weydiisid waa loo baahan yahay. Laakiin inaad wax faadhfaadhid oo aad marba imtixaantid muxuu ahaaye dadka culimada ama fataawo weydiisid, hal su'aalo wareejisid oo istiraahid marba wadaadkan inuu gafo iyo kan kale inuu muxuu ahaaye garto iyo waxaas ay kaa noqoto, taasi waa taa muxuu khatarta badan. Haddaad su'aal doonaysid si yaro edebsan u weydii ciddii garanaysa, wixii ay kugu jawaabtana qaado. Wixii kale ka soo hadhay inaad marba adiga baa wareeraya, haddaad marba baadhid su'aal khaldanta iyo qiil iyo marba aad muxuu ahay wadaad hordhigtid, waa waxaa aad laysaga reebaya. Marka rasuulku wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, iska dhaafa su'aasha badan. Weliba xilliga rasuulka uu noolaa calayhi salaatu wasalaam dee waxba isbedelayay oo waxyigaa soconayay. Waxa laga yaaba waxaad isku adkaysaan in lagugu adkeeyo oo waxyiga Ilaahay subxana wa tacala idinku soo adkeeyo. Marka wuxuu yihi can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu, Abu Hureyre waxaa laga wariyey can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, isaguna nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka sii wariyey, qaala inuu yidhi nebigu: dacuunii, war idaaya, maa taraktukum, waxaan intaan idinka tegay ii daaya. Inamaa ahlaka, waxaa ku halaagsamay, waxay ku halaagsameen man kaana qablakum, kuwii idinka idinka horreeyey, su'aaluhum, su'aashoodii. Riwaayo kalena waxaa kahratu su'aalihim, su'aal badnidoodii bay ku halaagsameen, iyo wakhtilaafuhum, iyo khilaafkoodii ay khilaafeen ama ay ka hor yimaadeen oo amarkoodii ay qaada wayaan calaa ambiyaa'ihim, nebiyadoodii ay khilaafeen oo ay warkoodii diideen. Fa idaa nahaytukum can shayin, haddaan wax idinka reebo, fajtanibuuhu, war waxaa ka fogaada, ha u dhowaanina. Wa idaa amartukum biamrin, markaanse wax idin amro, fa'tuu minhu, waxaa la imaada, ma stadactum, intaad ka awoodaan. Muttafaqun calayh. Athaani, xadiiska labaad, can Abi Najiixin Alcirbaad ibni Saariya radia allahu canhu qaala wacadanaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam mawcida. Waxaa laga wariyey can Abi Najiix Cirbaad ibni Saariya radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi Cirbaad: wacadanaa, waxaana wacdiyey na waaniyey, rasuulullahi, rasuulka sala allahu calayhi wasalam baana wacdiyey, mawcidatan, waano iyo wacdi buuna wacdiyey, mawcidadaasoo wajilat minha alquluubu, qalbiyadu ay la cabsatay, oo wadarafat minha alcuyuunu, indhuhuna ay la ilmeeyeen. Faqulnaa, waxaan idhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, kaannahaa, waxaabad mowdaa, mawcidatu muwadicin, mawcido iyo waano midna sagootinaya ee fa awsinaa, noo dardaaran. Qaala, wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: uusiikum bitaqwa Allah, waxaan idiin dardaarmayaa cabsida Eebbe subxaanahu wa tacaala, iyo wasamci, ismaqal, iyo wadaacati, kala dambayn. Wain ta'amara calaykum cabdun, hadduu doono haba idin amro, muxuu ahaayey, addoon ha idin amro oo madax ha idiin noqde. Wa innahu, arrinkiiyo sha'nigu iyo man yacish, qofka noolaado, minkum, idinka idinka mida, fasayaraa, wuxuu arkayaa, ikhtilaafan kaiiran.
Iskhilaaf iyo kala hor iska hor imaasho badan buu arkaya. Facalaykum, waxaad laasimtaan haddaba, bisunnatii, jidkayga laasima, iyo wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin, sunnada iyo jidka khulafada iga dambeeya ee toosan, almahdiyiina, ee la hanuuniyey. Cadduu, qaniina, calayhaa, sunnadaas, binnawaajidi, goosdambeedyada ku qaniina. Wa iyaakum, waxaad iska ilaalisaan oo idinka digayaa, wa muxdathaati alumuur, arrimaha la soo dariyo ee la cusboonaysiiyo ama lagu soo daro diinta. Fa inna, maxaa yeelay, kulla bidcatin, wax kastoo cusub oo diinta lagu soo daraay, dalaalatun, waa mid lumid ah. Rawaahu Abu Daa'uud waatirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Wuxuu yidhi xadiiska Cirbaad ibnu Saariya ibni Jiix radia allahu tacaala canhu, rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa maalin maalmaha ka midana wacdiyey. Wacdi buuna wacdiyey aada u xeel dheer, wacdigaasoo qalbiguna uu la cabsaday oo la gelgishay, indhuhuna ay la ilmeeyeen. Aad buu u dheeraa wacdiga rasuulka sala allahu calayh wasalam. Markaasaanu ku nihi, rasuulka Ilaahayow, waxaad moodaa wacdigan aadna wacdinaysid sida mid naga tegayo oo naga faaruqayo oo naga dhex baxaye, ee bal noo dardaaran intaad nooshahay, bal dardaaran. Dardaarankuna waa wax dee qofku raad uu ka tegayo oo laga gunto. Hadal xikmada aanu kaa gunidno noo sheego, noo soo uruuri. Rasuulku dardaaran cajiib uu siiyey. Wuxuu yihi, awalan waxaan idiin dardaarmayaa cabsida Alle subxaanahu wa tacaala. Waana dardaaranka qof kastoo raba inuu dardaarmo, inuu qofka uu dardaarmayo ama uu wax farayo ama wax u sheegayo, inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala cabsidiisa u dardaarmo. Waxaan idiin dardaarmayaa cabsida Rabbi subxaanahu wa tacaala, siikum bitaqwa Allah, iyo wasamci waataacati, ismaqal iyo is-adeecid iyo kala dambayn. Taqwada Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay markaad ka dambaysaan oo aad amarkiisa soo fulisaan, dhexdiinna markaad ciddii mas-uul idiin ah inaad amarkiisa qaadataan oo aad warkiisa maqashaan. Weliba uu sii adkeeyey rasuulku, wuxu uhi, wain ta'ammara calaykum cabdun, haddii cidda idin maamulaysa ee mas-uulka iyo madaxda idin ah ay tahay addoon, ya wa calaa sabiili alfardi waaltaqdiiru, waa wax aan dhici karin hadday dhacdo xataa, oo addoon de inuu ummadda madax u noqda waaba xaaraan, ma bannaana qof addoon ah inuu ummadda madaxweyne u noqda. Laakiin haddii lacalla si kastaba siduu doona ha ku yimaado, addoon hadduu madaxweyne noqdo xataa inaad arrinkiisa ka hor timaadaan ma bannaana, waa inaad raacdaan oo yeeshaan. Markaasuu rasuulku wuxuu sii leeyahay, wainahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kaiira. Qofka noola in mid idinka hadduu mid idinka idinkama sii noolaado, wuxuu arki doonaa ee la noolaan doonaa khilaaf fara badan oo muslimiinta soo kala dhex gala. Haddaba khilaafka maxaa lagaga badbaadaya? Facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin. Khilaafkaas iyo muranka ummadda soo kala dhex gelaya ee diintooda iyo adduunyadooda soo kala dhex gelaya waxaa lagaga badbaadayaa sunnadayda qabsada, buu leeyahy rasuulka sala allahu calayhi wasalam, iyo sunnada khulafadii iga dambeeya ee wanwanaagsan ee hanuunsan ee la hanuuniyey, sunnadooda qaata. Weli wuxuu uhi, caduu calayha binnawaajid, waxaad ku qabataan oo ku qaniintaan gowsdambeedka u dambeeya ku qaniina. Waxaad iska ilaalisaan waxyaalaha cusub ee diinta lagu soo darayo, waayo wax kastoo diinta lagu soo daro oo aan rasuulka sala allahu calayhi wasalam uusan ogeyn ama aanu muxuu ahaayey qaacido u dejin, waxaasi waa bidco waana dalaalo. Bidcadaasina waa dalaalo oo waa lagu lumaya. Xadiiskan rasuulka sal allahu calayhi wasalam dhowr dardaaran, saddex dardaaran oo kale waaweyn buu tiriyey. Dardaaran ka horreeya wuxuu dadka u dardaarmay cabsida Rabbi subxaanahu wa tacaala, oo qofku inuu xidhiidhka Alle subxaanahu wa tacaala iyo isaga naftiisa uu adkeeyo. Haddii Ilaahay xidhiidhkiisa iyo xidhiidhkaagu aad xidhiidhkiisa adkaysid, wax kasta waa kuu fududaanaya. Kadibna inaad cidda ummadda mas-uulka looga dhigo ee madaxda ah, hadduu madaxweyne yahay, hadduu oday dhaqameedii xaafadda yahay, hadduu muxuu ahaayey magaalada madax ka yahay, ciddii mas-uul ummadeed u ah, noocay doonto ha noqotee, hadba cidda mas-uuliyaddiisa aad ku hoos joogtid inaad adeecdid oo aadan isku soo taagin. Calaykum wasamci waaaca, ismaqal waxaa laguu sheegayo aad maqashid, adeecid aad samaysid wixii lagu amrayo. Weliba hadduu doono cidda idin amraysa ee wax idin faraysaayo addoon hadduu doono ha noqde, qabiilkuu doono, inagu dee reer hebel iyo wuxuu doona ha noqdo, cidda ummadda mas-uulka u ah Ee heshiiska lagu saaray ama muxuu ahaaye madaxda u dhah. Haddii laakiin cid kasta la dhaho kani waa xun yahay, ilan bini aadamka cid ma wada qancin karto, soo ma? Qof waxaa laga yaabaa dadka maankooda iyo maskaxdooda kala duwan yihiin. Nin wax la qurxon baa mid kale tuur la leh. Sidaa la ajligeed haddii la dhaho qof kastaaba ha xukumo cidda wanaagsan, dee aniga mid baa ila fiican, adiga mid baa kula fiican, hebel mid baa la fiican. Marka nin kastoo madaxa soo noqonaya ummadda usoo fadhiya, midna waa rabaa, midna waa diidan yahay. Laakiin haddii qofka rabaana maslaxad gaara uu ku rabo, ka diidan yahayna maslaxad gaara uu ku diidan yahay, taasaa la diidan yahay. Masaalixdii markay iska hor yimaadaan oo midba mid loo jiito, ummaddii dantii guud ee dhexda taallay baa meesha ku lumaysa. Sidaa la ajligeed xalku muxuu yahay? War cidda meesha joogta intaa ay joogto in la adeeco, aan daacadeeda iyo amarkeeda laga hoos bixin, aan lagu kicin oo lagu buuqin, aan kacdoonno iyo mudaharaado iyo muxuu ahay ka hor imaado aan lagu samaynin, in la daayo oo la maqlo. Waayo berri midka markuu mid wanaagsan yimaado, kuwo kalaa ku qaylanaya haddaad kan xun ku qayliside. Dii mid aad is leedahay waa xun yahay aad ku buuqdid oo nafta u keentay oo kaa shaqayn kari waayo, berritooda markuu midka wanaagsan yimaado in kalaa fallaagoobaysa oo bannaanka u baxaysa. Ummaddu waxay ku jiraysaa in bannaanka joogta, in gudaha joogta, in kaloo bannaanka joogto mucaarada iyo in kaloo muxaafada, in kaloo wixii oo dhan baa waxay noqonaysaa maanta oo dhan ummadduba aysan salde muggi aysan u fadhiisan. Marka qof kastaa ciddii mas-uulka in faraha laga qaado, aan meelaha qonjuraaf laga daba socon, aan la caayin, la aflagaado qofkii arka inuu xumaan ku jiro. Oo ninka ummadda madaxda waa dadka maxkamad dheere inuu qofku u naseexeeyo oo weygeedii iyo waddadeedii uu maro. Waxaa laga yaabaa, Soomaalida waxay tiraahdaa geed kasta in gubtaa waa hoos taallahay. Waxaa laga yaabaa waxaad adigu aragtid markaad bannaanka joogtid baa ninka mas-uulka u arkaa maslaxad kale, waayo isagii baa wixii gacanta ku haya. Haddii aad gaari kartid naseexa u samee, u naseexay, war saas ma fiicin, sidanaa fiican. Hadduu kaa qaato alxamdu lilah, hadduu kaa qaadan waayana dee waajibka uguma lihid inuu kaa qaato. Saa la ajligeed in maalin kasta ummaddu ay horumar ku gaari weydo mucaaradada iyo isdabajiitanka iyo dhibaatadaasi waa waxa rasuulku inooga tegayo. Addoon hadduu doono haydan amro, rasuulku wuxuu tilmaamay xataa ilaa iyo xataa aad aragtaan qofka inaad adeecdaan suu doona haydin yeele, waa inaad madaxdiinna adeecdaan, ilaa iyo haddii qofku gaalnimo cad la yimaado mooye. Qofkii gaalnimo badheedha la yimaada oo muujisto isagu gaal diinta ka baxa iyadoo muslimiina, dee nin gaala ummad muslimiina uma talin karo. Markaas waa la iska celinaya, waa la iska qabanaya. Laakiin wixii gaalnimo ka sokeeya oo dhan waa lagu haysanaya, waa lagu qaadanaya. Markaasuu rasuulku wuxuu leeyahay qofkii nin noolaada, saxaabadii uu wacdinayay waaninayay buu la hadlayaaye, wuxuu arki doonaa khilaaf iyo kala tag fara badan oo muslimiinta dhexdooda soo galeesha. Haddaba khilaafka maxaa looga badbaadaya? Dawada uu ina siiyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo badbaadada khilaafkaas waa maxay? Wuxuu uhi facalaykum bisunnati, war waxaad ku dadaashaan oo laasimtaan oo aad qabsataan sunnadayda, ku dadaalo qabsada, iyo sunnadii iyo jidkii khulafadii iga dambaysay ee ummaddii rasuulka sala allahu calayhi wasalam saxaabadii la noolayd ee hadigiisii iyo jidkiisii qaaday, oo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo saxaabadaas khulafada khulafaa rashiid kuwaasaa dhahaaye, kuwaa jidkii ay qaadeen iyo qaabkay wax u xukumeen iyo qaabkay wax u jideeyeen sunnadooda qaatay iyo jidkooda. Waxaad iska ilaalisaan oo aad ka fogaataan wixii aan sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo sunnada saxaabada khulafaa uraashidiinta aan ahayn, iska ilaaliya. Wax kastoo diinta ku cusub oo lagu soo darana iska ilaaliya, waayo waxa diinta lagu soo daraay khayr male. Hadday khayr leedahay rasuulkaa ku soo dari lahaa iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Muxdathaat uddiin iyo waxyaalaha umuurta la soo diriyo ka fogaada, maxaa yeelay fa ina kulla bidcatin dalaala, bidco kasta waa mid lumaysa oo lumid kugu hagaysa oo muxuu ahaayey Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa fogaanaysa. Arrintaa waxaan ka qaadanaynaa xadiiska ah rasuulka sala allahu calayh wasalam waxaa la siiyey jawaamiculkelim. Jawaamiculkelima waa hadal murtiyeed, sida xadiistan iyo xadiistii faraha badda inaan soo marray ka mid oo rasuulku sala allahu calayh wasalam xadiiskaas wuxuu ku soo koobay umuurtii diinta oo dhan. Hadday diin tahayna wuxuu yihi Ilaahay ka cabsada, adduunye iyo maamul hadday tahayna wuxuu yihi adeeca umaradiina, haddii khilaaf iyo dhibaata timaado waxaad ku badbaadi lahaydna wuxuu yidhi facalaykum bisunnati wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin. Waxaad iska ilaalisaan oo ka fogaataan bidcadii. Afartaa arrimood buu kusoo koobay diintii o dhan rasuulku sala allahu calayhi wasalam: inaad Ilahay xidhiidhkiisa ilaalisid, cidda madaxda kuwa xidhiidhkeeda ilaalisid oo aad maxaa adeecdid, Wixii dhibee yimaada waxaad kaga badbaadaysaa inay noqoto sunnada rasuulka sala Allahu calayh wasalam aad qaadatid iyo inaad iska fogaatid oo iska ilaalisid muxuu ahaayey bidcada iyo waxa diinta lagu soo daray. Wuxuu kaloo rasuulku sal alla alay slam xadiiskan ka faa'iideynaa inuu rasuulka sal Allahu calayh wasalam hore usii sheegay inay ummaddu iskhilaafayso. Xadiis dhowrana kusii tilmaamay inay ummaddani khilaaf badan soo kala marayso, diinta la isku khilaafayso, adduunyada la isku khilaafayo. Wa fi lwaaqicna way dhacday rasuulka sal Allahu calayh wasalam gadaashii markuu dhintay kadib khilaafaad fara badan ilaa yowmina haada baa laysdaba socda ay khilaafku badan yahay. Marka taasina waxay tilmaamaysa rasuulka sal Allahu alay wasalam wuxuu ka warramayey ay dhacday inuu qofkuna iska ilaaliyo khilaafka oo diinta intuu ka yarayn karo oo uu muxuu ahaa jamaacada laazimi karo inuu laazimo oo uu isku dadaalo. Xilliga dhibaatadu badan tahay iyo fitantu ay taallo, waxa ugu badan lagu badbaadayaa waa inuu qofku qaabsado kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Wixii aan inta ahayn waa wax meel daran iyo muxuu ahaaye meel xun kula aadaya. Wuxuu yidhi الثاني, wuxuu yidhi can Abi Najiix Cirbaad bin Saariya waxaa laga wariyey radia Allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yihi: wacadanaa rasuulu llahi, rasuulka sala Allahu calayh wasalam baana wacdiyey oo nawaaniyey, mawcidatan waana buu nawaaniyey, mawcidada iyo waanadaasoo wajilat ay la cabsatay ama ay cabsatay minha alquluubu, quluubtu ay ka cabsatay, wadarafat minha alcuyuunu, indhuhuna ay la ilmeeyeen. Faqulnaa, waxaan idhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, kaannaha mawcidatu muwadicin, waxaad mooddaa wacdi iyo waano midna na sagootinaya e, fa awsinaa, noo dardaaran. Qaala, wuxuu yidhi: uusiikum, waxaan idiin dardaarmayaa, bitaqwa Allaahi, Ilaahay cabsidiisa, iyo wasamci, ismaqal, iyo wadaacati, is-adeecid iyo isyeelid ama kala dambayn. Wain ta'amara calaykum cabdun, hadduu doono haba idin amro ama ha idin maamulo, korkiinna addoon ha idin maamulo oo mas-uul ha idinka noqday. Innahu arrin shaniya man yacish minkum, qofkii noolaada muddo, fasayaraa ikhtilaafan kaiira, wuxuu arki doonaa khilaaf iyo muxuu ahay kala fogaansho fara badan. Ee facalaykum, waxaad laasimtaan, bisunnatii, sunnadayda iyo wadadayda, iyo wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin, waddada iyo jidka khulafadii toosnaa, almahdiyiina ee maxay la hanuuniyey. Cadduu, qaniina, calayhaa, sunnadaas, binnawaajidi, gowsdambeedku qaniina oo qabsada. Gowsdambeedka wixii la geliya dee hore lagaga soo fujin maayo, waa meesha ugu adag. Si alla ajligeed halkaa geysta oo si wacan ugu qabsada. Wa iyaakum, waxaad ka fogaataan ama iska ilaalisaan, wa muxdathaati alumuur, arrimaha la soo dariyo ee ku cusub diinta. Fa ina kula bidcatin, wax kastoo cusubi oo diinta lagu soo daraayo, dalaalatun, waa lumid. Rawaahu Abu Daa'uud iyo watirmidi waqaala xadiidun xasanun saxiix. Annawaajid bidaali lmucjam wuxuu yihi alanyaab, waa micyaha buu. Waqiila, waxaa la yihi aladraas, waa gowsdambeedyada weeye ama gowsaha weeye. Athaalisu, xadiiska saddexaad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu, waxaa laga wariyey Abu Hurayra, qaala, wuxuu yidhi ana rasuula Allahi, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: kullu ummatii, ummadayda oo dhami, yadkhuluuna aljannata, jannada ayay wada gelayaan, ilaa man abaa, kii diida mooyee. Qofkii diida uun baan janno gelayn. Qiila, waxaa lagu yidhi: rasuulka Ilaahayow, waman ya'baa, yaa janno diidaya? Qaala, wuxuu yidhi: man adaacanii, qofka iyeela oo i raaca, amarkayga qaata, dakhala aljanna, jannada ayuu gelaya. Waman casaanii, qofka iga hor yimaada oo muxuu ahaayey amarkayga qaadan waayana, dakhala annaar, naar, faqad abaa, waa diiday qofkaas. Waman casaanii, qofka i caasiyaana, faqad abaa, waa diiday, jannadii buu diiday. Rawaahu Lbukhaariy, Bukhaari baa wariyey. Xadiiskan wuxuu leeyahay Abu Hurayra radi Allahu tacaala canhu, rasuulkaa wuxuu leeyahay dhammaan ummatu Maxamed oo dhammi jannaday gelaysaa, hal qof un baan gelayn jannada, waa qofkii diida. Saxaabadu way la yaabtay: rasuulka Ilah yaa janno diidaya? Jannada Ilaahay ka warramay iyo nimcada iyo barwaaqada iyo naxariista taalla, yaa diidayo ka hor imanayo janno la'aan soconaya? Kaasuu leeyahay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: aniga daacadayda ku xidhan tahay iyo caasinimadayda. Qofkii aniga i adeeca janno ayuu gelaya oo jidkayga ku toosnaada, wixii aan amray qaata, wixii aan ka tegey, wixii aan ka reebay ka fogaada, sunnadayda iyo jidkayga ku toosnaada, qofkaasi waa qof janno gelaya. Qofkii i caasiya oo aniga iga hor yimaadana waa qof diiday jannadii oo ka hor yimid. Waman casaanii faqad abaa, jannadii buu diiday. Marka haddaad rabtay janno inaad geshid, rasuulka sala Allahu alay wasalam jidkiisii iyo sunnadiisii laazim, waayo rasuulku sala Allahu calayh wasalam jannada Ilaahay baa haya.
Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana cidda uu ummadda risaalada uga soo dhawey waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wixii rasuulku ku hadlaya ama ummadda uu soo gaadhsiinayaana waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo amray ama uu soo sheegay ama uu soo mariyey ummaddan. Sidaa laajligeed isaga ayaa maxay adeeciddiisu waa qofkii Ilahay rasuulka adeeca waa qof Ilaahay adeecay subxaanahu wa tacaala. Waayo dee Ilaahay toos inoolama hadline, rasuulka unbaa risaale inoogu soo dhiibay oo Ilaahay subxaanahu wa tacala inoo soo mariyey diinta oo dhan. Wuxuu uhi can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal ana rasuula Allahi, rasuulka sala Allahu calayh wasalam, qaala wuxuu yidhi: kullu ummatii, ummaddeeda oo dhami, yadkhuluuna aljannata, jannada ayay gelayaan, ilaa man abaa, midkii diida mooye. Qiila waxaa lagu yidhi: waman ya'ba yaa rasul, waman ya'ba, yaa diidaya janno, rasuulka Ilaahayow? Qaala wuxuu yidhi: man adaacanii, qofka yeela oo amarkayga iyo qaatanahaygaygana ka fogaada, dakhala aljannata, jannada ayuu gelaya. Waman casaanii, qofkii i caasiya oo arrinkayga daba marana, faqad abaa, qofkaasi janno waa diiday. Rawaahu Albukhaariy. Alraabicu, xadiiska afraad, can Abi Muslim waqiila Abi Iyaasin Salamata bna Camrin bna Alakwac radia allahu canhu qaala wuxuu yihi ana rajula, nin ayaa akala, wuxuu ku cunay, cinda rasuuli illahi, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam agtiisa, bishimaalihi, bidixiisa ayuu wax ku cunay. Faqaala wuxuu ku yidhi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: kul biyamiinika, war midigtaada wax ku cun. Faqaala wuxuu yidhi ninkii saxaabiga ahaa: laa astadiicu, ma awoodo rasuulka bidixdiina midigteena wax ku cuno. Qaala wuxuu yidhi: lastadacta, alla ilaahay ama allow aadan karin. Maa manacahu, uma diidin buu yidhi saxaabigu, ila alkibru, kibir iyo isla weyni uunbaa u diiday inuu gacanta midig ku cuno. Famaa rafacahaa, ma gaadhsiin, ilaa fiihi, afkiisii. Gacantii la yidhi Ilaahay rasuulkiisu habaaray yidhi allowdaadan kor u qaadin, afkiisaba ma gaadhsiina, bartii bay ku engegtay. Rawaahu Muslim. Saxaabiga xadiiskan warinaya, Salamatu ibnu Akac radi Allahu tacaala canhu, baa wuxuu yihi nin baa rasuulka agtiisa cunto ku cunay isagoo rasuulka ag fadhiya, markaasuu gacanta bidix isticmaalay. Rasuulkana wuxuu ina amray in gacanta midig cuntada lagu cuno, wax kastoo wanaagoo la samaynayana midigta lagu hormariyo, sunnada rasuulka ka mid tahay, wax kastoo aan wanaagsanayna bidixda loo hormariyo. Sidaa la ajligeed baa nin rasuulku wuxuu amray markaa: war gacantaada midig wax ku cun buu yidhi, midigtaada isticmaaloo bidixda wax xun baa loo isticmaalaaye, midigta wax ku cun. Markaasuu rasuulku yihi awood ma karayo. Markaasuu ku yihi allow aadan karin. Waa habaaray rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu siidaya saxaabigu ninkaas wax kale uma diidinoo rasuulku haddii dee cudurdaar gacantu ama xanuunayso ama jaban tahay ama u duuban tahay ama dhaawac kaga yaalo, dee maba amreenoo dee wuu arki lahaa. Laakiin waxa u diiday ninkaas inuu gacanta midig wax ku cuna waxay ahayd kibir iyo isla weyni keliya. Famaa rafacahaa ilaa fiihi buu yidhi, afkiisiba ma gaadhsiinba. Gacantii uu sii waday uu rabay inuu wax ku cuno ee uu rasuulku Ilaahay ma awoodo inaan wax ku cuno gacantanoo ma gaadhsiin, ma cuni karo. Gacantii bidixdii baaba bartii ku engegtayba, halkiibaba muxuu ahaaye gacantii afkiisa muu gaadhsiinba. Marka halkaa waxaa laga qaadanaya sunnada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo la qaadan waayay dee inay inkaataasi kaaga dhici karto, ya inaad jeesjeestid, ku jeesjeestid sunnada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, ciqaabka iyo cadaab dhibkaa ku dhacay saxaabigaas. Imaamu Nawawi wuxuu tilmaamayaa xagga hoose markuu tacliiq saarayo, ninkaa waxaa la odhan jiray Busr ibn Raaci Alashjaci baa la odhan jiray, Busr ibn Alashjaci baa la odhan jiray, oo nin saxaabiyo mashhuur oo caana buu ahaa. Xadiiskana wuxuu tilmaamayaa buu leeyahay qofka diida rasuulka sal ly sunnadiisa in la habaari karo, oo qofkii bilaa cudrin haddaad ku tira war waxaa samee, war ma sameynayna, dib baan ka sameynaa, inaad ku tira war inkaar kugu dhacdayo aad habaari kartid, sida rasuulka sal alla alay slam u habaaray baa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga fahmayaa buu leeyahay xadiiska in ay waajib tahay qofku inuu wanaaggana dadka faro, xumahana ka reebo, oo dee rasuulka agtiisa ayaa xumaan lagu sameeyo ah amarkiisa oo la khilaafay oo ahayd midig in wax lagu cuno, bidix baa lagu cunay. Kadibna uu rasuulku amray inuu midigta wax ku cuno. Markii uu diiday amarkaagii, haddaadan wax ka qaban karin, arrinkaari kugu dhawaad habaari kartaa baa laga qaadanaya buu leeyahay Imaamu Nawawi, halkaas ayuu tawjiihinaya. Marka almuhim waxay xadiiskana tilmaamaya, xadiisteenu soo dhiganayba iyo kuwa inoo harsanba ay tilmaamayaan in lagu daydo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, sunnadiisna si toosa loo qaato oo aan marnaba la seegseeg laga gelin. Wuxuu yidhi can Abi Muslim waqiila Waxaa la yidhi Abi Iyaasin baa li Salamata ibna Camrin bin Alakwac radia allahu canhu, Ilaahay ka raalli noqdee, wuxuu yidhi ana rajula, nin ayaa akala, wuxuu cunay, cinda rasuulilaahi, rasuulka agtiisa ayuu wax ku cunay, bishimaalihi, gacantiisa bidix ayuu cunto ku cunay rasuulka isagoo ag jooga. Faqaala, wuxuu ku yidhi rasuulka: kul biyamiinika, war midigta wax ku cun buu yidhi. Qaala, wuxuu yidhi: laa astadiicu, ma awoodo, tabar uma hayo. Qaala, wuxuu yidhi rasuulku: la stadacta, allow aadan awoodin buu yidhi. Maa manacahu ila alkibru, uma diidin inuu gacanta midig wax ku cuno kibir iyo isla weyni mooyaane. Famaa rafacahaa, ma gaadhsiin gacantiisa, ilaa fiihi, afkiisaba ma gaadhsiin, ilaa iyo bartii bay ku engegtay. Rawaahu Muslim. Alkhaamisu, xadiiska shanaad ee baabka, can Abi Cabdullaahi Annucmaan ibn Bashiir radia allahu canhuma qaala, wuxuu yihi Abu Cabdullaahi, waxaa laga wariyey saxaabiga Nucmaan ibn Bashiir radia allahu canhuma, Ilahay ka raali noqdee, qaala, wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi, rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo yaquulu, dhahaya: latusawunna, waad simaysaan oo waad simaysaan, sufuufakum, safafyaalkiinna salaadda markaad ku jirtaan, aw amase layukhaalifanna allahu bayna wujuuhikum, ama Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu isdaba marinayaa wejiyadiinna. Wa fii riwaayatin limuslim, riwaayo kaloo Imaam Muslim uu wariyeyna waxay ahayd: kaana, wuxuu ahaa, rasuulu llahi, rasuulka sala allahu calayhi wasalam, yusawi, mid sima, sufuufanaa, safafka aanu salaada ku tukanayno, xataa kaannamaa yusawi, ilaa iyo inuu waaba isagoo oo ku simaya, bihaa, safafkaas, alqidaaxa, leeb oo kale. Xataa ra'aa, ilaa iyo uu ka arkay rasuulku ama uu ka arko, annaa qad caqalnaa, inaanu annagu ka caqliyaysanay oo aanu fahanay wixii uu rasuulku doonayo ah in safka salaada si toosa loo sameeyo. Uma kharaja yowman, maalin buu ahaa soo baxay rasuulku, faqaama, wuu istaagay, xataa kaada, ilaaya uu sigay, an yukabira, inuu salaadii takbiirto. Fara'aa, wuxuu arkay, rajulan, nin, baadiyan, soo baxay, sadrahu, laabtiisu uu kor hore u soo baxay. Faqaala, wuxuu yihi rasuulku ilaah, rasuulka sal allahu alay wasalam wuxuu yidhi: cibaad Allahi, war addoommadii Allayow, latusawunna sufuufakum, walle waad simaysaan sufuuftiina, aw amase layukhaalifanna allahu, Ilaahay wuu isdaba marinaya ama uu isdhaafsiinayaa, bayna wujuuhikum, wejiyadiina. Xadiiskan wuxuu leeyahy rasuulku sal allahu calayh wasalam, laga wariyey Nucmaan ibnu Bashiir radi allahu tacala canhu uu warinayo, baa wuxuu yihi rasuulkan waxaan maqlay isagoo leh: waad simaysaan safafkiina oo waad ku dadaalaysaan inaad sitaan safafkiina, ama haddii aad ka tagtaan safafka simitaankooda, Ilaahay wuxuu isdhaafinayaa wejiyadiina. Riwaayo kalena waxaa quluubakum, qalbiyadiina ayuu isdhaafinaya, oo dhexdiinna ayaa xumaan iyo xiqdi iyo muxuu ahay nacayb laydin dhex dhigaya. Safka oo la simo oo muxuu ahaaye garbaha la isi saaro, safka lagu tukanayo salaada oo la simayo waa shay sunno ah, waana sunno rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waana sunno rasuulku u adkeeyey sida xadiistan aad ku aragtid. Weliba haddii laga taga buu leeyahy rasuulku sala allahu calayhi wasalam, in inkaaray idinku dhacdo baad sigaysaan. Oo inkaartaasi maxay noqonaysaa? Dee inkaar dadka ku dhacdo, ummad bulsho ku dhacdo, inkaarta ugu daran oo ah in Ilaahay quluubtiinna kala fogeeyo oo aad iswaafaqi weydaanoo dhexdiinna ba'si iyo dhibaato la dhex dhigo. Haddii laakiin safka aad toosisaan oo sunnada rasuulka qaataan calayhi salaatu wasalaam, oo muxuu ahaaye dadka idin toosinaya gacmahooda u dabacsanaataan, Ilaahay subxaana wa tacaala quluubtiinna waa toosinaya. Waaba sidaasoo rasuul riwaayada kalena waxay tilmaamaysaa, muxuu ahaayey isaguna Imaam Muslim warinayay, rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu safafta ayuu aada u toosin jiray, ku dadaali jiray inuu safka toosmo. Saxaabadana aad buu ugu dadaali jiray inay safka toosiyaan, ilaa iyo rasuulku uu leeyahay, xataa ilaa iyo uu leeyahay saxaabigu, xataa ra'aa annaa qad caqalnaa canhu, inaanu ku caqliyaysanay safka toosintiisa. Oo markii hore rasuulka ayaa nasisimi jiray oo dhihi jiray xaggan soo istaaga safka. Markii dambe waa la qabsanay. Kadibna rasuulku markuu salaada istow dhahaba, iyagaa saxaabada uu sisimi jiray oo dee la qabsaday arrinkii siduu rasuulka sal alla alay slam u simi jiray. Kadibna maalin maalin ka mida wuxuu is yidhi salaada gal. Markaasuu markuu Allahu akbar rabay inuu dhaho buu wuxuu arkay oo dareemay nin safka ku jira oo shafkiisa iyo qaarkaa hore ay hore u soo baxsan yihiin oo safka aan la sinayn oo aan la mid ahayn. Rasuulku markaa wuxuu yidhi halkaa isagoo taagan uu arrin yidhi, wuxuu yidhi: cibaad Allah, war addoommayd Ilaahayow, sima safafka. Haddaydaan simin miyaa Ilaahay subxaana wa tacaala wejiyadiinu iskhilaafinaya, oo Ilaahay subxaana wa tacaala dhexdiinna ayuu khilaaf dhex dhigaya. Safka toositaankiisa waa waxa ummadda bulshada toositaankeeda laga dheehdo, inay ummaddu dadku ma kala sharaf badna, halkaa ma kala joogo, madaxweynaha iyo kii muxuu ahaayey miskiinkaha, midka wax haysta iyo midkaan waxba haysan, safkaasay salaadaas sintaa oo dadka oo dhan aan muxuu halkaa darajo lagu masaajidka marka la soo galo darajaad lama kala leh oo safkaas la wada taagan yahay. Saa liajliga haddii midi hor maro oo midi dib maro oo muxuu ahaayey la isdhaadhaafo, deeta ummaddii halkaasi khilaafkooda ka bilaabmaysa. Marka inkaarna way idinku dhacaysaayo, inkaarta idinku dhacaysaa waa maxay? Waa sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo la khilaafay oo laga fogaaday baa idinku dhacaysaa. Alxadiisu saadis, xadiiska lixaad baa wuxuu yihi can Abi Muusa radi allahu canhu, waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi Abi Muusa: ixtaraqa beytun bilmadiinati, waxaa gubtay guri ku yaala Madiina, calaa ahlihi, dadkii deganaa buu ku gubtay, min alleyli, habeen. Falamaa xudita, markii loo sheegay rasuul Allahi, rasuulka sala allahu calayhi wasalam, bisha'nihim, arrinkooda marka loo sheegay oo la yihi guri baa xalay gubtay, qaala wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: ina haadihi annaar, war naartan iyo dabkani, caduwun lakum, cadow bay idinku yihiin. Ee fa idaa nimtum, markii aad seexataan oo aad doonaysaan inaad seexataan, faadfi'uuhaa, iska baktiyo, iska damiya, cankum, idinka xaggiina. Muttafaqun calayh. Abi Muusa wuxuu warinaya Alashcari radi allahu tacala canhu baa wuxuu yihi guri baa gubtay ku yaalay Madiina, dadkii ku jirana way ku gubteen. Markaasaa weliba xilli habeennimo bay gubteen. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa loo sheegay, rasuulka ilahi guri baa xalay dadku gubteenoo arrinkii baa looga warramay. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: war heedhe, dabkan aad shadanaysaan waa cadow manfaco leh oo aan laga maarmi karinoo dee la isticmaalayo, waana cadow oo dhibka uu geystaa waa dhib yar maaha. Sidaa la ajligeed markaad rabtaan inaad seexataan oo habeenkii aad rabtaan inaad guryihiina u hooyataan, dababka iska baktiiya. Halkan maxaan waa sunno rasuul sala allahu calayhi wasalam, waayo maslaxad baa ku jirta oo qofku hadduu seexdo waxaa laga yaabaa, xadiis baa rasulka sal ly sl laga wariyey, muxuu ahaayey, jiirka ayaa intuu soo qaaday dab rasuulka sal ly slam ag dhigay oo intuu dhimbiil daba, markaasaa rasuulka sal ly gogoshiisu guban gaadhay, oo jimankaa isticmaali kara dabkii oo inay dadka wax ku yeelayaan ugu talageli kara. Dhib kale qof hurdaa jiiri kara, habeen barhkii buu iska oogmi karaayoo guriga ku dhegi karaa. Marka habeenkii markaad seexanaysid dabka iyo muxuu ahay burjikooyinka iyo dee hadda dabkii waaba tadawurayoo waad aragtona gaas baa la isticmaalaayo, ama sam gaasta la dhaho ama gaasta hawada baa la isticmaalaa. Taasina way ka sii xag jirtaayo, dee hawadan haddaad ka seexato iyadoo furan gurigii dhex taalla, waxaa laga yaaba dadka inay wax yeesho. Taana in laga taxadaro oo qofku taxadar ziyaada oo muujiyo kuwa rasuulku sal alla alay slam inoo tilmaamaya. Marka dabkan wuxuu leeyahay waa cadow idin dhibaya, cadowna idin isticmaali karo. Sidaa la ajligeed markaad rabtaan inaad seexataan dabka iska damiya buu rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu leeyahay. Can Abi Muusa waxaa laga wari radi allahu tacala canhu qaala wuxuu uhi: ixtaraqa, waxaa gubtay, beytun, guri oo bilmadiinati, Madiine ku yaalay, oo madiinati rasuuli lahi sala allahu calayhi wasalam, calaa ahlihi min alleyl, dadkii guri ku jiray bay ku gubtay, habeennimona wuu gubtay gurigaasi. Falamaa xudita rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam bishanihim, markii loo sheegay rasuulka sala allahu calayhi wasalam dadkaa arrinkoodii, qaala wuxuu yihi: ina hadihi annaar, war dadka dabkani, caduwun lakum, cadow buu idin yahay oo waa dhib buu idinku hayaa. Faidaa nimtum, markaad seexataan, faadfi'uuhaa cankum, war iska damiya. Muttafaqun calayhi. Hada wabillahi towfiiq, wsala wslam wbaarak cala sayidina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam.